Hadda waxaan ka sheekeynaa English. Dadka biyahay cabaan, sharaabkay cabaan, Fanta, Coca-Cola, Seven Up, way badan yihiin. Seven waa toddoba, upna waa sare. Bal gaaladu aqligooda masamada toddobaad bay biyo ka soo dhaamin karaan? Waa beentood. Kuwan waa hubaal, halkan dhow baa laga keena, waa beentood. Fanta, Fantada annaga nagu caayayaan waa Fanta, soo maha? Ftu waa fucking, waa cay. A-du waa African, waa annaga Afrikaanka cabayna. N-tu waa never, waa diidmo. T-duna waa taste, never taste, ma dhadhamin karo. Oo muxuusa dhimin karin? Alcohol. Allaheen alle ma cabno alcohol, bale idinku caba. Fucking African never taste alcohol, waa shanta xaraf. Waxaan kaloo usoo qaatay mango. Waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise calayhi salaam inuu dhintay, laakiin Ilaah baa meel geystay oo ku nabadii alayhi salaam. Marka man waa nin, go-na waa tegitaan weeye. Tegiddu waa soo noqod male. Hadda fiiri Holland. Holland waa double L. Waxa ku jira caanahooda waxa ku qoran long life. Marka macnuhu waa home of long life and never die, waa gurigii nolosha dheer lahaa oo aan lagu dhiman. Chinaha ku jira, Chinaha ka daran. China wax ka carruur badan miyaa jira? Waa maya. C-du waa come, naagta waa lambar wacday, odaygeeda u yeersa shaqaynaya, wuuba ka shaqaysanayahayba. C-du waa come, waa kaalay. H-tu waa home, waa guriga, kaalay guriga. I-du waa I, waa aniga de. N-tu waa need, waxay doonaysaa habartu. A-da u dambaysa waa action. I need action, waa come home, I need action. China waa sidaa. Waxaa soo hadhay Soomaaliya, waa some of Muslims Arab lost in Africa, waa xoogaa Muslim oo Caraba ku lumay gudaha Africa, waa Soomaaliya. Kenya, K-da u horeysa waa Kenyatta, waa Jomo Kenyatta. E-du waa end, wuxuu ku dhammaaday weeye. N-tu waa Nairobi, waa magaalada. Yesterday afternoon waa Y-da iyo A-da. Shalay galab buu ku dhammaaday, Nairobi galay. Markii qoraxdu sii dhacaysay buu la dhacay weye, ma soo laabanaya ka wadaan, waa Kenyatta. Ethiopia, xaraf kasta wuxuu u taagan yahay qowmiyad. Idinkaa fasiranaya, waa sideed xaraf, waana sideed qowmiyad waaweyn. E-da u horeysa waa Eritrea, T-du waa Tigree, H-tu waa Herer, I-da waa International Ethiopian, O-du waa Oromia, B-du waa Biofic, I-da waa international marlaba soo laabatay, A-da Abyssinia, kuwa hadda laga soo
Wiilkan muuqaalkiisa waxaad arkaysaa qaabka uu u keenayo ama u fasirayo. Markaa aragto waa tacajabaysaa. Haddii maanta aan dowlad lahaan lahayn, waa dadkii wax laga weydiin lahaa ee ummadda wax badan u faa'iideyn lahaa, laakiin wax kasta dowlad la-aantii baa sababtay. Xitaa dhalinyar haddii la heli lahaa laftooda muuqaalo taya leh ka diyaariya, isagana mataqaanaa wixiisa meel u saara. Waayo qofka haddii mataqaanaa la yirahdo mishaar baad qaadan intaas bishii oo uusan ka fikiraynin wax kale, wax badan buu soo saari karaa hadda.